Jumco hore waxaan ka hadalnay mowduuc muhiim u ah muslimiinta maanta nool qarnigan amba zamankan. Waxaan magaciisa dhahanay amba ciwaankiisu ahaa amba ciwaanka khudbaddu ahayd alghazw athaqaafi, dagaalka cultureka, amba alghazw alfikri, dagaalka maskaxda, xuruub aladmiqa, dagaalka lagu hayo caqliga. Waxaan dhahnay in sha Allah dagaalkaasi wuxuu leeyahay ujeedooyin, qur'aankana way ku qoran tahay, wasaa'ilna waa la isticmaalaa liajli sidii loo gaari lahaa ujeedooyinkaas. Ikhwaanii fillaah, saddex wasiilaan ka hadli, kadibna sideen uga hortagnaa baan ka hadli doonaa. Saddex dariiq bay maraan marka ay rabaan inay muslimiinta dagaalka maskaxda ku qaadaan. Dagaalka koowaad waxaa dhahdaa xarbu lilhaa, dadka in la mashquuliyo, basharka khaasatan muslimiinta in lagu sameeyo ilhaa, in laga mashquuliyo dhibaatada haysata, diin la'aanta haysata, dhaqaalo xumida haysata, siyaasadda xunay haysata. Maxaa lagu mashquuliyaa? Ilhaa, inay heesa dhegaystaan, inay koobabka adduunka daawadaan. Kubad bay daawanayaan habeenka dhan, daraarta dhan. Wuu bedilayaa koobkii Yurub wuu ka baxayaa, koobkii Africa waa laga baxayaa, kii Asia wuu daawanayaa, kii America wuu daawanayaa. Waxaas buu ku jirayaa noloshiisa oo dhan. Aljaryu waraa'a asaraab, wuxuu daba ordayaa wax aan sax ahayn. Dhallinyaradeenna waxay ku mashquulinayaa qaarkood, waxaa lagu mashquulinayaa waxa la idhaahdo alilhaau bima duuna alahdaaf, wixii Ilaahay noo abuuray wax ka sokeeya inaan ka shaqayno. Siyaasatu lilhaa baa dhahdaa. Sidee loo sameeyaa marka ilhaaga, ikhwaani fillah? Qofku inuu ku mashquulo wax aan qiimo lahayn waa la sameeyaa. Horta maxaa la sameeyaa? Waxa uu u bixiyey mufakir weyn oo reer Kanada ah, sinaacatu alghabaa, in dadka la doqomaysiiyo, dadku inay doqmo noqdaan, ayna ka fikirin kabaa'ir alumuur, ay ka fikiraan sakaa'ir alumuur. Qofku wuxuu ka soo dhaadhacayaa inuu muslim yahay, waxaa laga dhigayaa inuu qowmi yahay, national. Anu waxaan ahay nin Caraba, anu waxaan ahay nin Turkiya, anu waxaan ahay Soomaali, anu waxaan ahay Kurdi, anu waxaan ahay Oromo, anu waxaan ahay islaamkaa laga soo dhiciyey. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waxa ugu weyne lagu faano waa islaamnimo. Maxaa islaamku? Islaamku waa diin, dadka o dhan baa ku jira. Oo nin yahow Soomaali baa tahay, nin yahow Cafari baa tahay, nin yahow Kurdi baa tahay. Waa lagaa soo dhaadhicin, Waddani baad noqon. Anu reer Jabuuti baa nahay, anu reer Somaliland baa nahay, anu reer Puntland baa nahay, anu reer Jubbaland baa nahay, anigu reer Ciraaq baa nahay. Waddani waa lagu soo yara, himadaada lasoo dhaadhicinayaa, waa lagaa soo dhaadhicini. Anu reer hebel baa nahay, anu reer hebel baa nahay, landheeraan nahay, adu langaab baa tahay. Annakana Soomaali waxa loo sameey 0.5, wax dhan 0.5. Qof dhan baa la yidhi adu dhus baa tahay, mid kalena waxaa laga yidhi adu waad buuxdaa. Aniyay buuxiyey shiran Carta nigu qabanaa, nigu buuxinay ninka, ininkana ayaa naaqus ka dhigay. Shiran Carta kugu qabanaa, naaqus kaa dhigay, 0.5 baa tahay. Okay, waa lagu sii saarnaa basal. America eega, waa qaarad dhan, Atlantiga iyo Pacifiga dhex taalla. Ayaan dhaweyta waxaan tagnay aniga sheekh saaxiibka Almis idhahdo, waxaan tagnay Pacifiga ayaan dul joognay oon muxaadaraadii u tagnay, barnaamij sheekh saaxiibkee wata. Mar hore waxaan tagay Atlantigan tagay, labada daraf eg inta legta. Muxuu America adduunka ugu xoog badan tahay? Waa qaarad dowlad noqotay. Muslimku muxuu ahaa shalay toole? Muxuu ugu xoog badnaa? Adduunka islaamka o dhan baa hal dowladeed ahaa, dowla cadiima. Haaruun Arashiid roob baa daa'ay, daruur baa imatay, waa dul martay, saasuu u egay khasrigii madaxtooyadu joogaa. Wuxuu ihi imtari da Da ma amarkiisa ku socotaa? Way iska socota. Markay dhaaftay buu ihi: imtirii xaysu shi'ti, meeshaa dooni ku da, fa ina kharaajaki ya'tii ilaya. Waxa lagaa gooyo, cashuurta laga bixiyo, yaa qaadaya? Dowladda islaamka qaadaysa. Dhulka anaa xakuma. Haadihi dawla alcimlaaqa inta la burburiyey baa laga sameeyey 57 dowladood, 57 dowladood, oo dowladaha qaarkood waxaa lagu arkaa microscope. Maba arkaysidba. Qatar maad arki kartaa? Qatar intee lag tahay? Microscope. Jibuuti microscope. Waa wax yar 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 yar. Dowladaha yar adduunka maxaa ka qaban kartaa? Waa dagaal maskaxeed waa lagu sameeyey. Sykes Picot iyo shirkii maaragtay ka dhacay maaragtay Jarmalka iyaana lagu qaybiyey. Afrikana mastarad baa loo qaatay, waa la qaqaloociyey. Soomaalida sida loo qaybiyey, Soomaalida sida loo qaybiyey. Soomaalida yaa siiye? Kenya maanaa siiye? Ingiriisa siiye. Markaa anuu Soomaali Kenyaana lahay buu kuleeyahay. War waa lagaa dhigay Soomaali Kenyaan, anigu Soomaali Ethiopiana lahay, waa lagaa dhigay. Etoobiya buurta ku taalla dusha waa la soo dhaadhiciyey, waa la keenay. Hargeysa qabsan gaadhay, Ingiriiska ka ceshay. Markii Wajaale jogsaa la xagga intaan kugu talagalan, laakiin waxay ku socotay inay ilaa iyo badda tagto, halkanna inay ilaa Xamar tagto. Waa la joojiyey. Haile Selassie muxuu yidhi? Dhulka anna kaale. Waa lagu qaybiyey. Kurdiga waa la qaybiyey, shan baa laga dhigay. Soomaalida shan baa laga dhigay, Canfarta saddex baa laga dhigay. Mastaradaa loo qaatay, waa la qaybiyey. Waxaas waa wax la sameeyey, waa ilhaa, waa nala mashquulinaya. Muslimku inuu diinta ka shaqayn waaya lagu mashquulinaya. Hadihi siyaasatu alqabaa, waa lagu doqomaynaya si ilhaa loo sameeyo. Arrin labaad waxay yidhaahdeen: war diintani waa khatar han ammaano oo han galno, kadibna han ka dareerno. Annaka mid muslima hadduu yimaado islaamo, kulligeena maxaa nagu dhaca? Allahu akbar, waa farxnaa. Allahu hadduu caawa ka baxana maxaan dhahnaa? War waxa dulliga maxaa ku dhacay? Waa istaraatiijiyad baa jirta dhahdo: udkhulu diin suma khruju, gala oo ka baxa. Maxaa dhahdaa? Aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirah lacallahum yarjicuun. Diinta gala kadibna ka baxa. Yuhuuddaa samaysa si ay diinta uga soo noqdaan. Mid kalaa jirta, ilqaa walgaw fiihi, diinta ku dhex buuqa. Limaada? Lacallakum taglibuun. Qur'aanka hadhig, laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Axibat alislaam, kaasi waa wasiilo. Wasiilada labaad ee isticmaalaan si ay dadka diinta uga saaraan waxa weeye khalqu shubuhaat, dadka in loo abuuro khalado lagu abuuro. Oo kaalay, yaa kuu sheegay qur-aanku inuu nebiga ku soo degay? Qur-aanku inuu nebi Maxamed ku soo degay yaa kuu sheegay? Dee waa qur-aanka Ilaahay baa inna anzalna, dee waa la yidhi, ma arkaysa? Maya. War carabtaa kuu samaysa qur-aanka. Dhalinyarada la sheekaystay maalin dhaweyta, way rumaysan yihiin carabtaa qortay, Abubakar qoray, Cusmaan baa qoray, waxay dhahen waa qur-aan. Waxaa ka daray xadiisku inuu nebigu yidhi yaa garanaya? Oo Abi Hurayra sanadkii Khaybar buu islaamee, siduu 5000 oo xadiis u wariyey, oo Abubakarna uu wariyey 200 iyo 100 xadiis. Waxaa loo yaqaanaa kuwa qur'aaniyiin. Waa lagu samaynayaa, waa shubuhaad. Oo kaale, gabadhu maragga laba nin bay u dhigantahay. Waa gabadhu waa cilmi bay yeelatay, doctoraa bay qaadatay, jaamicadahay dhigtaa, nuclearkay samaysaa. Markaasaa mid nin oo ummi ah ayaa keligii laba u dhigmaya. War hada diino waa diin zaman, waqtigii dameeraha iyo lo'da la korayay iyo geela iyo soo degtay. Imka waqtigii diyaaradaha lama socon karta diinta waqtiga. Shubuhaat waxaa la dhahdaa iijaadu shubuhaat. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaadaa jirta oo adag oo muslimiinta lagu weriyo, lagu wareeriyo, muslimiintuna ay la boodaan, ay qaadaan. Horta diinta islaamku waa diin dadka kale sarraysiisa. Kow, ma akhrida kafaa'ada. Ninkii iyo gabadha isguursanaya waa inay isku qalmaan. Naagta carabiyadda cajamkuma guursan karo, uma qalanto. Hada mawjuud fi bacd kutub fiqhiya, ku qoran tahay kutub fiqhi qaarkood, laakiin wax dee sax maaha. Naagta haashimiyadda ah uma qalanto qofkaan haashimi ahayn.
Looma dhisayo walow injineer ahaado, iyaduna ahaato ummiyad ka sarreysa. Waa haashimiyadii, waa landheere, waa duriyadii Nabi Maxamed ka dhalatay, Nabi Maxamed bay la dhalatay sal slam. Adigu maxaa tahay miskiinkaagan jaahilka? War waxaa madiin baa dee khuraafaade. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لماذا؟ لتعارفوا. Aniga raggiina hor fadhiya maalin kastaas salaanaaye, reerkiina ma aqaan horta, reerihiina ma aqaan, haddaan baran lahaana problem maaha, waa litacaarafu. Soo waa saxda. War anu nin Soomaali aan ahoo waxaan ka ahay reer hebelo, reer hebelo, reer hebelo, waa litacaaruf, halkaa igu jooji. Mid kalena anu waxaan ahay nin maaragtay cafariyo, Cafar badan baan la tukataa, hebel hebel baan oo anu waxaan ahay nin Oromo oo hebel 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 reerkaa baan ka sii ahay. Litacaarafu. Laakiin halkan markii halkaasi ya faasilaad dhigaysaa, maxaa kaga imatay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agta waxaa u karaamo badan kii noogu cabsi badan. Cabsiduna halkay ku jirtaa. Attaqwa muxuu rasuulku yidhi? Ha huna. Anu ma garanayo. Imaam baad noo tahay kama dhigno waad noogu taqisan tahay. Miskiidka safka hore ku tukataa kama dhigno waad noogu taqisan tahay. Taa Ilaahay baa garanaya. Ka taqiga ah iyo gabadha taqiyada ayaa garanaya. In Allaha caliimun khabiir. Ilaahayna cilmi buu leeyahay, khibradna uu leeyahay. Okay, saddexdaas ikhwaanii fillaah dagaalka maskaxda ka mid tahay. Sidaan uga hortagnaa dagaalka maskaxda ah? Maxaan samaynaa? Arrintaa waxaan ka hadli doonaa khudbadda labaad. Aquulu maa samictumuuh faastakfiru Allah lii walakum. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. الحمد لله الذي هدانا إلى هذا وما كنا لنهتدي به لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إخوة الإيمان، Dagaalka maskaxdu wuu ka daran yahay dagaalka meedaanka ee dhiigga lagu daadiyo. Waa dagaal dadku raq yihiin, addoommo laga dhigtay. Walidaalika anu waxaan u yaqaanaa muslimiinta maanta inta ugu badan cabiid, addoommo reer galbeedku leeyahay oo meelaha dhigdhigtay. Madaxdeennu waa addoommo inta ugu badan, siyaasiyiinteennu waa addoommo inta ugu badan, dhaqaalaystigu waa addoommo inta ugu badan. Laakiin maxaan ku xuroobaynaa ma taqaanaa? Saddex arrimood iyadana. Awalan, nabigeenna waxaa lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa qur'aanka ku jirta Acraaf: wayadacu canhum israhum waalaqlaal alatii kaanat calayhim. Nebigu wuxuu naga furfurayaa xadhkaha nagu xidhxidhan iyo dunuubta na saaran yuu naga kor qaadayaa. Marka waan xoroobaynaa. Qofku markuu xoroobaya halkuu ka xoroobaa? Laba meelood, ikhwaani: iraadada iyo caqliga. Rabitaankaagu waa inuu xor noqdo, caqligaaguna waa inuu xor noqdo. Caqligaaga inta lagu dhex fadhiisto in lagu taliyo maaha. Macruur baa tahay loo sheegaya waxaad samaynaysa. War iga baxdhe, ninkan maga ku fadhiya iska saara, adi xagga soo fadhiisadhe, ila sheekaysa. Ninka halkan kuu fadhiya iraadadii kaa haystana soo saar, shaydaanka ugu weyne iyo nafte halkan soo dhig, ila sheekaysadhe. Intaad labadaa yeelin maad xoroobin. Xarbu xuriyat aliraada wa xuriyat alfikr. Maskaxdaadu intay xoroobin, Ilaahay ku xidhmin oo bini aadamkaa iska saarin. Mid bay xurriyaddiisa ay kaga xidhan tahay meel oday meel fadhiya oo ugaasa iyaa kaa dhahaya amba sultaana gacantu saa kaa leeyahay, ma yeelaysid. War reerkaa ma la heshiinaa? Waxaa leedahay ma heshiinayno. Adi kaama soo baxayso. Qur-aanka maxaa ku qoran? Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada suma tatafakkaru. Qofku markuu fikirayo kuma dhex fikira bulshada, keligii buu fikiraa amba laba qof baa lasku fikiraa. Haddaad dad badan dhex joogtid waa ista'siirinaysa. Taasaan u baahannahay, xuriyat alfikri waaliraada. Labo, Alcilmu walwacyi. Qur-aanka maxay ugu soo horeysa? Iqra, in wax la akhriyo, cilmi yeesha weeyaan. Dad aan cilmi lahayn waa la hogaamin, waa la xakumi, waa la waali. Cilmigu maaha shahaado waaweyn oo la qaato. Cilmigu waa aqoon loo bedilo project. Maa mashruucuka? Mashruucaagu muxuu yahay? Ninka jaamacadda dhigaayo, profeseerka, waxaan weydiin anigu: maa mashruucuka? Mashruucaagu muxuu yahay? Mashruuc ma leedahay? 25 sano ka hor ayaan intaan gidaar agtiisa fadhiistay iyaan qoray mashruuca aan ka shaqeeyeen. Telefisyon iga dhegeysatiin, raadiyo iga dhegeysatiin, imaqashaan. Maaha mashruucaan Maraykan ku samey, maaha. 5 sano ka hor aan fadhiistay, mashruucaa baan qoray. Mashruucayga waxaa dhahdaa xoraynta caqliga muslimka ee Soomaaliga ah inuu xoroobo. Walidaalika anu kama sheekeeyo xalaal iyo xaaraan, culimmada u daaye kale. Anu waxaan ka sheekaystaa madaxiina u sara qaadi lahaa, wacyigiina. Waxaan baa jira, waxaan haa saas weeyaan. Sidii loo noqon lahaa dad dhul leh, dowlad leh, diin leh, sidaad u noqon lahaydeen aan ka shaqeeya. Anugu kama shaqeeyo waxaan hoose ku jirtiin. Walidaalika aniga ma arkaysid anoo la fadhiya reer la shiraya, weligay ma arkaysid, weligay ma arkaysid anigoo dal ammaanaya. Dal ummadda Soomaalida o dhan baan ammaanaa oon u sheekeeya. Anigoo ammaanaya Islaamka o dhan baad arkaysaa, laakiin meel anu iskuma xidho. Mashruucan qaatay weeye, waa mashruuca aqoontaydu i gaadhsiisay inaan dadka gaadhsiiyo. Qofku hadduu cilmi yeesho, diina amba maadda ah, waa inuu project yeesho. Anu waxaa idhahdaa: man laa mashruuca lahu laa cilma lahu. Qofka aan project lahayn nolosha aqoon ma leh, aqoon ma leh. Kolbaba waxaa tahay uun maktabad soo biirto, kitaab markaa soo iibsata, maxaa dhaca? Maxaa dhigtaa maktabadda? Sheekh weyn haddaad noqotid, maxaad noqonaysaa? Maktabad soo biirto. Laakiin haddaad project leedahay, waad soconaysaa. Kaani maxaan rabaa? In aqoon yeelanno iyo wacyi aan project ku shaqeyno. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan odhanay xuriyat alfikri waaliraada. Laba maxaan odhanay? Alcilmu waalwacyi. Saddex, maxaan kaga hortagaynaa dagaalka maskaxda? Maxaan kaga hortagaynaa? Altamasuku bidiin illaahi qowlan wa camalan. Diinta Ilaahay oon qabsanno qowl ahaan iyo camal ahaan. Fastamsik biladii uuxiya ilayk. Nabigaa laga yidhi qabso wixii laguu soo waxyooday. Ina aladiina yumasikuun, kuwa qabsanaya kitaabka, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay ajarka kaama hadlaynay, qabsaday. Ya khud yaa Yaxya, khud alkitaaba biquwa, kitaabka xoog u qaado. Ma aha maan qaadanaa. Maalin dhaweyta baarlamanka Muqdisho waxaa laga niqaashay ilmaha yari diintuu doono muu qaadan karaa mise ma qaadan karo? Ilmuhu ma caqli ku fikiru leeyahy mise waa loo fikiraa? Ilmaha waa loo fikiraa, ilmaha waa la tarbiyadeeyaa. Ilmaha Maraykanka joogayey muxuu u noqonayaa? Christian Protestanta aabbiyaa ka dhigaya iyo hooyadii, waxaa ka dhigaya xadaanada la geeyo, waxaa ka dhigaya systemka waddanka ka jira. Ilmaha yuhuudigii muxuu yuhuudi u noqonayaa? Ilmaha Soomaaliyeed ee muslimka ah wuxuu dooni buu qaadan karaa. Maxay ka dhan tahay? Ayu luqatin haadihi? War macalooshaada, macaloosheenna naloo buuxinaya saan waxaan doona u dhahno. Ii dhiib maxaan idhahdaaba? Ii dhiib maxaan idhahdaaba? Maya. Waxaa jira kitaab la dhahdo, buug wuxuu yaallaa meesha la yidhaahdo maaragtay YouTube-ka u yaallaa, internetka uu ka buuxaa. Waxaad doonatiin xuquuqda ilmaha muslimka ah. Waa shirkii Daka, caasimadda Bangladesh, dowladaha muslimiinta ku galeen 20 sano ka hor, ilmaha muslimka xuquuqdiisa oo laga soo saaray fiqiga iyo islaamka. Muxuu ilmuhu xaq leeyahay? Waxaa la yidhi ilmuhu fikraddiisa waa in la ixtiraamo, laakiin waa in lagu tarbiyayo diintiisa. Ilmuhu hadduu kaa dhahdo aabba waxaan maxay ka dhan tahay, u jawaab. Fikraddiisa ilmaha waa in la ixtiraamo, waa wax jiray. Ilmaha in lagu qasmaha fikrad, laakiin diinta waa in lagu tarbiyadeeyo. Qur-aanka maxaa ku qoran? Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naftaadana ka badbaadiya Ehelkiina, ehelka waa ubadkiiyo xaaska, ka badbaadiya naarta. Maaha adiga naarta naftaa ka badina, ilmuhuna wuxuu doon u qaadanaya. Markuu 18 jir gaadho, 20 jir gaadho, wuxuu doonay ha qaata, adiga laguma weydiinaya. Markaa sidii Nuux calayhi salaam, irkab macana, waar inankaygiyo nala soo kor doonida. Wuxuu yidhi, waar anu doonida ma korayo. Limaada? Buurtaan koraa. Aabbihii buu diiday. Wuxuu yidhi, aabba, maanta buurta biyaha badbaadisay soo koro. Ma korayo buu yidhi. Ilaahay baa ka yidhi, innahu laysa min ahlika, tolkaa maaha, diinta uu ka baxay kani. Wa kaana min almuqraqiin. Markaa Nebi Nuux dembi kuma leh ilmihiisa inuu diinta uu baray, laakiin ilmihiisa uu diiday. Xor buu yahay. Waa markaa weynaato weyaan, laakiin markuu yar yahay adaa leh ilmaha. Ilmaha ayaa leh Ilaahay dabadii, adaa leh. Weliba ilmaha Soomaaliya jooga adaa leh. Kuwa dhulkan jooga lacag baa lagugu siiyaa, lagula yeeshayba. Kuwa dhulkan jooga ilmaha lacagaa lagugu siiyaa, waxa leeyahay waan kula leenahay. Laakiin ka Soomaaliya jooga marna adaa u sadaqaysanaya, marna adaa kabaha usoo tolaya, marna adaa u guuxaya, adaa samaysanaya bacd Allah. Makaabaa lagu leeyahay waan kula samaynaa? La, hada dagaalka maskaxda ka mid tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan diinteenna qabsanno. Ikhwaanii fillaah, saddexdaa shay xafida: inaan xorowno iraadadeenna iyo fikirkeenna, labo, inaan aqoon iyo wacyi isra qaadan yeelanno, saddex, inaan diinteenna qabsanno qowlan wa camalan. Maxaan ka badbaadaynaa? Dagaalka maanka, dagaalka maskaxda uu nagu socdaana. Dagaalka maskaxda waa wada sidanaaba, ma furato. War xalay muxuu yidhi hebel? Waa dagaalka maskaxda. Bal adiga haddaad nin tahay, bahalkaa ka maaran, ma ka maarmi kartaa? Anigoo sheekhaa sita, waa sitaa, kama maarmo. Subci markaa soo kaco oo tukado oo dikriga akhriyo, kanaan bilaabaa, waa yara eega, war xalay maxaa dhacay, maxaa ka dhacay Yurub, maxaa dadka maxaa u sheegi tahay, cilmi baan faafinayaa, waa inaan adduunkii la socdo. Marka maxaa Maraykan dhacay, maxaa Kanada ka dhacay, maxaa kan, waa akrinaya, waa la haystaa, la haystaanahay. Laakiin maxaa kaga xorooba ma taqaana? Haa, wixii aan ku radinayaan diyaariyaa. Waxaan ku radinaya, waxaan tan maxaan ka oranaya, tan maxaan ka oranaya, tan maxaan ka dhahaya, tan qur'aanka ku noqdaa, xadiiska ku noqdaa, fiqigaan ku noqdaa, culimmadaan ku noqdaa, waxaan soo ururiyaa. Waxaa baan maalinta Isniinta Salaasada la soo fadhiisaa idaacadda oo inagu akhriyaa oo waxaan soo baaray, waxaan iska celiyun maaha. Ku saliya nabigiina sal slam. Ilaahay baa inagu amray: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Reer Minnesota, in yar waxaa jira, wax yar baa igala noqdaya, igala noqdaya, wax yar baa ininkii nebiga ini dhexeeya, dagaal baa ini dhexeeya malaha. Oo nebiga ku saliya anigu maxaa samayseen? Allahuma salli wasallim caleyh. Waa nebiga Ilaahay. In nebiga lagu saliyo waa waajib. Culummadu waxay dhahaan haddii lagu dhaho ku salli nebiga, waajib bay kugu noqotay, waa inaad tiri allahuma salli wasallim caleyh. Laakiin nebiga Ilaahay iyo wax isku diraan garan waaya reer Minnesota ya ayaan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن بكر وعمر وعثمان وعلي ورضي الله عن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الحق والدين. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من كيد الكائدين وظلم الظالمين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن المنكر والفحشاء وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم عباد الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.